بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray axaadiistii manhuuraadka ahayd ee la firdhiyey ee aakhirka kitaab Riyaad Saalixiin ayaan ku dhex jiray. وعن abilfadli waxaa laga wariyey Alcabaas ibnu Cabdilmudalib ahaa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowma Xunaynin, maalinta Xunayn ayaan xaadiray. Yacni Abilcabaas Abilfadli oo ah Cabaas ibnu Cabdilmudalib, waa kunyadiisa ayaa la yidhahdaa Abilfadli. Cabaas waxa wuxuu dhalay Cabdullaahi ibnu Cabaas, aabbihiis weeye, waa saxaabi jaliilah, waana nebiga adeerkiis weeye. Marka kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abilfadli. Marka Fadli iyo Cabdullaahi labadaba isagaa dhalay, laakiin wuxuu ku caan ahaa Abilfadli ayuu caan ku ahaa, Abilfadli ayuu caan ku ahaa. Marka isaga ayaa xadiiska warinaya. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn. Falazimtu waan la joogay oo waan laasimay, ana aniga iyo wa Abuu Sufyaan, Sufyaan ibnu Xaaris iyo aniga ayaa nabiga la joognay. Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib weeye. Ninkaas iyo aniga ayaa nabiga la joognay. Macnaha ninka la yidhaahdo Cabbaas waa nebiga adeerkiis weeye. Ninka la yidhaahdo Sufyaan, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan Alxaaris ibnu Cabdilmudalibna waxaa adeer u ah Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, oo waxa weeye Xaaris ibnu Cabdilmudalib ayaa dhalay, walaalkiisaa dhalay. Marka adeer buu yahay. Abu Sufyaan waa kunyadiisii. Abu Sufyaan ibnu Xarbigii oo reer Bani Umaye ma aha, oo Mucaawiya abis kaas ma aha. Markii qaswatu Xunayn waxay ahayd markii Maka la furtay oo fatxu Maka la sameeyey kabacdi ayaa nimankii deganaa Daa'if ee mushrikiinta ahaa ee qabiilkii Hawaazin iyo maarata Banu Thaqiif ayaa waxay sameeyeen, ways urursadeen, ilaa 4000 oo ciidan ah ayay Daa'if dhinaceeda ku ururiyeen. Kadibna waxa weeye ciidamadaasi waxaa laga war helay inay isdiyaarinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu sameeyey ciidankii uu Maka la soo galay oo 10,000 ah iyo 2000 oo soo islaamtay oo maaragtay magaalada Maka dadkii soo islaamay lagaga daray, 12,000-kaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu duuray qaswatu Xunayn. Qaswatu Xunayn marka 12,000 oo ciidama ayaa nebigu hogaaminayaa. Qoladaasna waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen ilaa 4000, ilaa 4000 inay ahaayeen ayaa lagu qiyaasaa. Nin marka saxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: lan nuqliba alyowma min qila, walle maanta yaraan naloo kama adkaado. Tuu ciidanka farihiisii la yaabay 12,000 oo nebiga hogaaminayo, wuxuu yidhi: walle maanta yaraan naloo kama adkaado. Waa la socotaanoo Beder yacni intay ahaayeen aad bay u yaraayeen, 300 iyo xoogaa bay ahaayeen, dhowr iyo toban. Haddana waa 12,000. Marka xoogaa waxaa cajabisay ciidanka farabadnaantiisii. Nimankana intay meesha ka soo guureen oo meel dhexe yimaadeen oo ayay iyagoo maaragtay meeshii meelaan ahayn bay yimaadeen, way gaadeen. Marka ciidankii oo marka socda ayay hal mar waxay ku boobeen fallaarihii iyo seefii bay ku boobeen, way jabeen marka oo waxa weeye way rogmadeen, way godoomeen. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabbaas iyo ninkaas adeerka yahay iyo dad saasoo yaroo soo haray mooyaane intii kale way godoom, waayo waa la gaaday, meel aysan ciidanka ka filaynin ayaa loo galay. Marka Xunayn wuxuu ahaa duulaankaas ayuu ahaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay, wuxuu leeyahay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shayun. Maalinta Xunayn waxaa idin cajabisay farabadnidiinna ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad badan tihiin, waxba marka Ilahay agteeda ka tarmayso farabadnidiinaas. Marka farabadnidu wax ma tartee, waxaa wax tarta Ilaahay subxana wa taala ikhlaaska iyo Ilaahay inuu kuu hiiliyo unbaa wax tarta, laakiin farabadnidu wax badan ma soo kordhiso wey. Marka sidaas, laakiin nebigu ma cararin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka geesnimeys waxaan arki doonnaa markay ciidankii jabeen xaggii colka ayuu sii aaday oo baqashiisii intuu sii kaxayey ayuu xaggii colka nebigu sii aaday. Nebigu ma cararin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inoo ka warramaya Cabbaas ibnu Cabdilmudalib ayaa inoo ka warramaya. Wuxuu yidhi marka: shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la joogay yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn. Falazimtu waan laazimay, waan la joogay, ana aniga iyo wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Rasuulka waxaa la joognay ninka la yidhaahdo Alxaaris ibnu Cabdilmudalib iyo aniga ayaa la joognay. Falam nufaariqhu, kama tegin buu leeyay rasuulka, mar kasta waa la joognay.
Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna calaa baqlatin, baqal ayuu saaraa, lahu asagu leeyahay oo baydaa oo cad. Rasuulkuna wuxuu saaraa baqal cad oo asagu uu leeyahay ayuu nabigu dul fuushanaa. Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuun, markii ay kulmeen muslimiinta iyo mushrikiinta oo dagaalkii uu bilowday, walla almuslimuuna mudbiriin, muslimiintii way jeedsadeen iyagoo cararaya. Wallaa way jeedsadeen almuslimuuna muslimiintii mudbiriin iyagoo daba jeedinaya. Muslimiintii markii dagaalkii bilowday ayay waxay sameeyeen, muslimiintii way jabeen oo way daba jeediyeen oo way carareen. Oo marka hore waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waayo waa la gaaday. Colkii meeshii lagu ogaa meelaan ahayn bay sokays u galeen. Hal mar bay marka iyagoo iska socdo oo colkiiba aan filaynin ayay warmihii seefe ku bilaabeen. Niman waxay noqdeen marka la gaaday, marka way dib bay u carareen marka. Dayib, rasuulku laakiin muxuu sameeyey? Rasuulku ma cararin. Fadafiqa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu bilaabay yarkudu inuu cirbinayo baqlatahu baqashiisa qibla alkufaari, gaalada xaggeeda. Rasuulku wuxuu bilaabay inuu baqashiisi garaaco oo xaggii gaaladii laftigeediiba uu sii aado. Meeshii laga soo cararayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu baqashiisi garaacay oo cirbiyey ayuu xaggii laga soo cararay nebigu sii aaday wey, oo gaaladii xaggiisa yuu sii aaday maarag. Waana aniguna, waa Cabbaas baa marka hadalka inoo sheegay, waana aniguna haddaan Cabbaas ahay oo adeerkiis weeyehe, aakhidu waxaan hayaa buu leeyahay bilijaami baqlati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, xakamaha baqasha nebiga xakamaheeda ayaan hayaa. Xakame waxaa la yidhahdaa xarig faraska afka laga geliyo iyo fardaha iyo oo saa loogu soo jiido ayaa waxaa la yidhahdaa xakame, ama carabigana waxa lagu yihahdaa lijaam. Anigu marka wuxuu leeyahay waxaan hayaa baqasha nebiga uu saaran yahay xakamaheedii baan hayaa, hoggaankeedii baan hayaa. Akufuhaa waa soo celinayaa iraadata anoo doonaya allaa tusrica inaysan degdegin oo nebigu intuu nimanka gaalada ku dhex dhaco, ilaa ciidankiina waa jabay oo gadaal buu u cararay, in keligiis gaaladu ay dilaan. Waxaan ka cabsaday buy nabigaan u baqayo in nebiga seefaha lagu kulmiyo oo gaaladii oo ciidankii nebiga waa jabeen oo waa carareen. Nebigii marka wuxuu u socdaa xaggii gaalada. Marka waxaan ka baqay buu yidhi intay hal markii seefaha ku kulmiyaan in nebiga dilaan. Marka wuxuu sameeyey buu yidhi, waxaan soo celiyey buu yidhi lijaamkeedii baqasha ayaan dib u soo jiiday buu yidhi, oo waan soo celinayaa inaysan degdegin. Nabiguna waa kaxaynayaayo wuxuu u socdaa xagga nebigu. Marka alayh salatu slam geesi buu ahaa, aad buu geesi u ahaa. Waxay ka mid tahay mawaaqifta ku tusinaysa nebiga calayhi salatu salaam geesinimadiisa. Qaarkood waxay leeyihiin nebiga markii dagaalku kululaado nebiga waa ku gaban jiray calayhi salaatu wasalaam, oo warmaha iyo seefaha isaga dhigi jiray. Nebigu ma carari jirin, mana biqi jirin, geesi buu ahaa, aad iyo aad iyo aad buu geesi u ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nebigu marka wuxuu Cabbaas hashi waxaan reebayaa baqashii xakamaheedii baan soo celinayaa si aysan bal u degdegin oo xoogaa ciidanku u soo gaaro. Wa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdimudalib oo weeye ninkaas nebiga ilmaadeer bay ahaayeen, Cabbaasna adeer buu u yahay, waa labada ninoo nebiga ku soo haray. Aakhidun mid hayo weeye birikaabi, wuxuu hayaa birikaabi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga baqashiisa kooraheeda ayuu hayaa, asna koorihii buu ku dhegan yahayo dib buu u celinayaa. Anna waxaan hayaa buu yidhi xakamihii oo dib baan u celinaya. Labada iyada waxaan ku dadaalaynaa inaan nebiga soo celinno iyo baqashiisa oo uusan cadowga ku dhex dhicin. Oo maaragtay ilaa laba nin baan nahay oo dagaal haddii maaragtay nebiga dagaal qabsado alayh salatu salaam, dee saddex nin baan nahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo labada yadaan nahay. Meeshaana 4000 oo nin baa ka soo jeeda oo mushrikiina oo 12,000 jebisay, arrin sahlan maaha. Meeshana waxa waa laysu muuqdaayo fallaaro iyo warmaa laysla dhacaya oo ciidanka waaba ka waana hor fadhiya. Marka xaaladda noocaasa nebigu marka waxa weeye alayh salatu salam baqdin iska daaya, bal xaggooduba aadayba. Marka ninka la yidhahdo Xaarisna koorihii buu ku soo dhegay, maaragtay buu soo ceshay. Anna waxaan celinayaa buu yidhi hasha, muxuu qofta la yidhahdo muxuu ahaa, baqasha xakamaheedii baan celinayaa buu yidhi. Nacam, saasay marka xaaladdu ahayd. Nebiga ayay rabaa inay badbaadiyaan oo celiyo gaalada ka celiyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ey Cabbaas, Cabbaasow, naadi asxaaba samura, asxaaba samurati, waxaad u yeertaa, u dhawaaqdaa qoladii asxaabu samura, geedkii baycatu ridwaan ay ka dhacday baa waxaa la odhan jiray samura. Geedkaa hoostiisa raggii maalintii baycada Ilaahay kula galay oo 1400 oo nin oo raggaa igu yeer, oo waxaad tidhahdaa: yaa asxaabu samura, yaa baycatu ridwaan, raggaas raggaa u dhawaaq buu yidhi. Marka waxa way xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Raggii marka waxaa la rabaa raggii xulka ahaa, ansaartii iyo muhaajiriintii iyo baycatu ridwaan iyo ahlu Beder, raggii saabiquuna alawaliin, raggii marka waxaa la rabaa halista ahaa ayuu nabigu u yeeranaya markaan. Waayo hadday cararaan hadday kamaba harayaan, xaggee uga harayaan? Ilaa makay cayrsanayaan, ma garat? Col jabay waa tahay, col hadduu jabo bas ma soo noqdo. Rasuulkuna wuxuu diidaya calayhi salatu slam colku inuu jabo. Colku hadduu jabo lagama haro, waa su u jabay wey. Marka wuxuu rabaa raggu intay soo noqdaan, ila rag ayaa ka fara badane, inay wax iska celiyaan.
Oo gaalada waa ka adag yihiin ay la dagaalamaan. Wuxuu yidhi marka naadi u dhawaaq buu yidhi asxaabu samura, raggii quraca. Samura waxaa la yidhahdaa geed quraca oo kale ah oo dhirta qodaxda leh. Koonfurtana waxaa la yidhaahdaa maaragtay kulan, geedkan la yidhaahdo maaragtay kulanka oo kale, maaragtay muxuu ahaa, abaq miyaa la yidhahdaa mise kulan, geedka u eg qurac, abaq, abaq soo maaha? Ha, geedkaas abaqa oo kale weeye. Abaqaas, abaqu qodax saasa male, laakiin quracu qodax buu leeyahay, laakiin waa isku geed oo waxa weeye maarata xoolaha ayaa looga daadiya, ariga ayaa looga daadiya, abaqda looga daadiyaa. Marka geed noocaas oo aad u weyn oo maalintaas 1400, maalinta beycatu Ridwaan la yidhi Cusmaan baa la dilay, inta mushrikiinta loo diray erga ahaan loogu diray baa Cusmaan waa la dilay. Nebigu 1400 oo nin wuxuu kula mubaayacooday geeri. Cismaan hadday dileen buu yidhi, maanta geeri baan ka xignaa, kulligaan wada dhimanaynaa ee beeca isiiya. Ballan bay kula galeen marka in hal nin uusan ka cararin, ilaa hal nin oo munaafiq ah oo rati sibrihiisa ku dhuuntay mooyaane. Intii kale nebigay la mubaayacodeen, waxay yidhaahdeen waxaanu kula ballamaynaa geeri Cismaan maanta hadday mushrikiintu dileen, inaan maanta muxuu aha inaan dagaalanno oo hal nin uusan naga noqon bay nabiga kula mubaayacodeen. Ilaahayna raalli buu ka noqdayo, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, ilaahay leeyahay, ma garanaysaa? Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniinta markay kula mubaayacoodeen geedka hoostiisa. Marka ahlu baycatu Ridwaan ilahay waa u dambi dhaafay, raalli buuna ka noqday. Nabiga Cismaan xataa gacantiisa nabiga gacantiisa saaray oo yidhi Cismaan anaa beecada u qaadaya, laakiin Cismaan lama dilino. Markii dambe isagoo nabadah buu yimi. Kadibna waxay ku dhammaatay arrintaasi sulxi inay noqdaan, aysan cumraysan, sanadka dambena ay soo noqdaan. Adigu heshiis baa la galay oo meesha fatxi bayba noqotayba, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, guul bayba noqotayba. Ahay marka raggaa u dhawaaq buu yidhi. Qaala Cabaas wuxuu yidhi wa kaana rajulan sayitan, wuxuu ahaa nin aad u coddheer Cabaas bin Cabdilmudalib. Cabaas bin Cabdilmudalib waxaa la yidhahdaa markuu dhawaaqo 12 kilomitir ayaa codkiisu gaari jiray baa la yidhi. Nin aad u coddheeroo wuxuu ilaahay cod siiyey. Marka ciidanka u dhawaaqaya waa 12,000 oo nin wey. Nin waxaa la rabaa marka codka gaarsiiya, ilaa ninka ugu dambeeya nin codka gaarsiiya la rabaa. Cabaas marka waxa weye nin aad u coddheer buu ahaa. Faqultu biaclaa sawtii, sawdkayga midkii ugu dheeraa baan idhi buu yidhi, ayna asxaabu samura baan idhi. Intaan kor u dhawaaqay baan idhi, war aaway raggii quraca, raggii baycatu Ridwaan, raggii nabiga la mubaayacooday oo qurca kula mubaayacooday, war raggaasi aaway, saasaan idhi buu yidhi. Fa wallaahi waxaa moodaa buu yidhi lakaanna cadfatuhum xiina samicuu sawtii, waxaad moodaa buu yidhi soo godoonkooda markii ay codkayga maqleen, cadfatu lbaqari calaa awlaadiha, neef lo ah oo ilmihiisa ku soo ordayaad moodaa. Neefka lo'da ah markii ilmihiisa yarka ah la taabto waa weyraxaa, wax allaale wixii ilmihiisa ka taabta bahal iyo qof iyadoo iskula sii daaya, hal mar buu sidii gantaalka kusoo gelaya. Neefka waxaad moodaysaa ilmaha inuusan ka warhayn, laakiin neefka lo'da ilmaha ishuu ka ilaashadaa. Ilmaha yarka hadduu arko wax ku soo socda ama bahal ama qof, sac wuxuu soo gelaya isagoo sidii gantaalkii soo gelaya. Waxaad moodaa buu yidhi neef lo ah oo ilmihiisi yarka ahaa sidii gantaalkii usoo socda bay hal mar bay saas soo galeen buu yidhi. Ha, fa wallahi baan ku dhaartay, lakaana waxaad moodaa buu yidhi cadfatuhum, soo gadoonkooda baad mooddaa ay soo gadoomeen, xiina samicuu sawtii, markay codkayga maqleen. Waa raggii baycatu Ridwaan weeye, asxaabu samura, raggii qurca. Cadfatu lbaqari calaa awlaadiha, neef lo ah ilmihiisa si ugu soo ordo oo kale, saasoo kale maarata u soo ordeen buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa labeyk, yaa labeyk, labeyk waa ku ajiibnay wey, labeyk waa ku ajiibnay, hee ku niri wey. Soomaaliga waxaa la yidhahdaa hee ku niri, labeyk allaahuma labeyk. Markii ixraamka xajka iyo cumrada marka miiqaadka laga xirto ayaa waxaa lagu dhawaaqaa labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa. Marka waa tawxiid. Marka labeyk waxa weeye hee ku niri waayo, hooy ku niri ama hee ku niri weeye. Labeyka carabiga waa ku ajiibnay wey, waa ku ajiibnay. Waxay yidhahdeen yaa labeyk, yaa labeyk, waa ku ajiibnayey, waa ku ajiibnayey. Markaasay hal mar sidii gantaalkii isu soo shubeen 1400 oo nin. Ayib, faqtataluu, markaasay dagaalameen, hum iyo walkufaaru, iyaga iyo gaaladii baa dagaalamay. Birtii baa marka la isdaray, dagaalkii baa bilowday, seefii baa la isla galay. Marka raggii marka iyagoo xamaysan bay soo galeen gaaladii oo aad mooddo neef lo oo ilmihiisa ku ordaya. Hal mar bay gaaladii marka waxay ku bilaabeen seefta iyo warmihii bay ku bilaabeen maaragta. Ha, wadacwatu fi lansaari, ansaar dacwadeeduna waxay ahayd ay isugu yeerayeenna, yaquuluuna waxay lahaayeen yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar, war ansaar kulankeedo, war soo noqda, war soo noqda. Ansaartina way soo dhawaaqata. U fiirsada meeshaan marka nebigu calayh isalaatu wasalaam raggan hore ee 1400 ah, ansaar iyo muhaajiriinba waa ku jiraan. Ansaartu marka waxay ahaayeen qabiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ugu gargaaray, diinta u hiiliyey. Nebiga calayh isalaatu wasalaam aad bay ugu hiilin jireen, kama carari jirin.
Garanaysaa? Marka Ansaar waxay sameeyeen marka ayana way isu dhawaaqdeen, waxay yidhaahdeen: "War Ansaar kulankoodow, war soo noqda, war soo dagaalka gala, war gala dagaalka." Ayagana way isgubaabiyeen oo ansaartiina waa soo godoontay. Raggii ansaarna rag dagaalyahana ah oo geesiye ah baa ku jira oo la yaqaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal aan dagaalku gal aan weligood ka harin. Saasay ansaartu u badnaayeen. Ansaar waxay caan ku ahaayeen rag nebiga u hiiliya calayhi salaatu wasalaam iyo diintan. Dagaal kastoo nebigu u baxayana ansaartu kama hari jirin. Marka ansaarna waxay sameeyeen markay arkeen ragga baycatu Ridwaan oo dagaalkii galay, ayaguna intii hartay way isu dhawaaqdeen. Waxay yidhaahdeen: "Yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar, war ansaar kulankeedow, war ansaar kulankeedow, war soo baxa, war dagaalka gala." Ayaguna way isgubaabsadeen oo dagaalkii bay galeen. Uma qusirat idacwatu calaa bani Alxaaris bin Alkhasraj. Qabiil qabiil bay u soo degeen oo maaragtay ansaartii qabiil la yidhaahdo waxay dacwadii haddana ku soo gaabatay: war reer Banulxaaris, reer Banulxaaris oo soo gala dagaalka. Yacni meeshu xaaladdii jilbihii hoosaa la wacaya, waxaa la ysku habar wacday jilbihii hoose ee ansaarta. Ma garanaysaa? Jilbihii hoose ee ansaarta ayaa la ysku habar wacday. Marka waxay yidhaahdeen markii ansaartii caamka laga soo degay, uma qusirad waxay ku gaabatay addacwatu, yeeristii dadka dagaalka loogu yeerayey, calaa bani Alxaaris bin Alkhasraj, reer Banulxaaris oo reer Banulkhasraj ka ahaa qoladaasay u yeerato. Iyaguna way isu yeerteen, waxay dagaalkeena geliye. Ha fanadara rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, nabigu waa fiiriyey, wa huwa calaa baqlatihi, asagoo baqashiisa dusheeda saaran, kalmutadaawili calayhaa, asagoo isku dheeranaya baqashii inta saa isku taagay ayuu nabigu dagaalkii fiirinaya suu dagaalku u socdo iyo ragga muslimiinta wacdaraha ay dhigayaan, kalmutadaawili calayha ilaa qitaalihim. Dagaalkooda nabigu marka fiiriyeyo waxa weeye maaragtay raggiioo dee maaragtay seefta iyo warmaha la dhacayo, dagaalkii meel adag marayo, ilaa raggaan rag la jabiyey ahayn, waa soo rogaal celiyeen. Mushrikiintuna waxay ilahayn raggaana waa jabeen. Raggii ma jabina, hal mar bay sidii gantaalka intay soo galeen ayagoo xamaysan oo weliba xanaaqsan ayay raggii seefihii iyo warmihii ku boobeen. Raggii marka dagaal aysan filaynin baaba ku yimiba. Nacam. Nabigu markuu marka baqashi ku dul istaagay oo dagaalkii geesaha fiiriyey, nabiguna furinta horuu ku jiraa calayhi salatu wasalaam, waa bartii hogaaminta ciidanka, waa bartii taliska ciidanka. 12,000 nebiga ayaa hogaaminaya. Marka barta taliska ciidanku waa barta, waa nebiga calayhi salaam. Nebiga ayay nebiga ka feera dagaalamayaan. Sideeda marka dagaalku socdo, dagaalku wuxuu leeyahay barta hogaaminta waxa la yidhaha ama barta taliska oo ninka ragga madaxda dagaalka hogaaminaya ayaa jooga. Waxaa jirta waxa la yidhaha maymana, ciidanka midigta ka dagaalamaya, maysara oo ciidanka bidixda ka dagaalamaya, mu'akhara oo gadaal ah oo ciidanka maaragtay muxuu ahaa ee dhabarjebinta loogu talagalay oo gadaal ka dagaalamaya, iyo maymana oo ciidanka weerarka ah. Sidaas ayaa loo qaybiyaa. Taatikadaas nebiga ayaa laga keenay alayhi salatu wasalaam. Marka nebigu waa barti taliska, nebigu dhexduu joogaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo ciidanka hogaaminaya. Waxaa ka horreeya ciidankii maymanada. Ciidanka waxaa ka wadaa muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo weerarka ahaa, ciidanka weerarka la yidhahda, ciidanka ugu horreeya ayaa maaragtay ka horreeya. Bidix iyo midigna waa laga dagaalamayaa, gadaalna waa laga jiraa. Nebigu marka wuxuu yidhi maarata alayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay dagaalkii inuu bilowday. Markaas wuxuu yidhi: "Haadaa xiina xamiya alwadiis." Haadaa kani waa xiina xamiya alwadiisu, waa markii tinaarti kululaatay. Haadaa kani xiina waqtigii weeye xamiya alwadiisu, waa markii tinaarti kululaatay. Yani tinaarti waa kululaatay, waxaa ka wadaa dagaalkii baa kululaaday. Carabtu waxay odhan jirtay markii dagaalku kululaado xamiya alwadiis. Ha, xamiya alwadiis, dagaalkii waa kululaatay, tinaartii waa kululaatay. Tinaar waxaa la yidhahdaa bahashan muufada lagu dubo ee dhoobada laga sameeyo. Marka hore dab baa lagu shidaa, lagu shidaa, lagu shidaa, lagu shidaa. Markay dabkaasi dhuxul noqdo, wixii isla caddaado, isla bislaato, ayaa kadib muufada markaa lagu dubaa, dhinacyada lagu dhejiyaa. Marka waxaa la yihahdaa tinaar baa la yihahdaa. Carabigana waxaa lagu yihahdaa tanuur, tanuur baa la yihahdaa. Marka carabtuna waa isticmaali jirtay, waa dhoobaa laga sameeyaa, haddana waa la isticmaalaa oo muufada lagu dubtaa. Marka wuxuu nabig alay slam: "Hada xiina xamiya alwadiis." Waxaa weye hada kani buu yidhi, xiina waa waqtigii buu yidhi, xamiya alwadiis, tinaartu ay kululaatay buu yidhi. Uma akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu qaatay xasayaatin, quruux buu qaatay. Fa ramaa bihina wujuuha alkufaar. Nebigu quruux buu qaatay, ilaahay buu baryey, wejigoodu buu saa ugu sayrshay. Marka ciid buu inta qaatay yuu hal mar sidaa ugu sayrshay, maaragtay mushrikiintii ayuu ku sayrshay. Xasayaatin quruurux ayuu qaatay, fa ramaa bihina wuxuu ku ganay wujuuha alkufaari, gaalada wejigooda buu ku ganay. Uma qaala wuxuu yidhi: "Inhazamuu warabbi Muxammadin." Inhazamuu wuxuu yidhi, waa jabeen buu yidhi kuwaani, jabe wa rabbi Muxammadin, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartaye, waa jabeen buu yidhi kuwaani. Quruurixi asaga ahaabaa nin walba isha ka galay, nin walba wuxuu ku noqday fallaar iyo gantaal lagu soo riday.
Nin walba indhihii buu beelay, seeftii baa marka lagu riday, qaarna hubkii baa laga daadsaday, qaarna waa la cayrsaday, qaarna qoortaa laga jaray. Marka waxaa la yaab leh quruuruxaas ama ciiddaa nebigu uu tuuray calayhi salaatu wasalaam, saxaabta iyo gaaladu waa dirirayaan, mushrikiinta iyo mu'miniintu waa dirirayaan. Quruuruxii wuxuu raadsaday mushrikiintii buu indhaha ka galay, saxaabadii kama gelin. U fiirso hadda, Ilaahay baa wada. Waa sidii asxaabulfiil oo kale, moogta asxaabulfiil shimbirahaasi waxa weeye dhooba naarah bay wadeen. Nin walba maroodigiisii xabad bay saa ugu rideen sidii gantaalkii, markaasay dhulka ku baabi'een oo googo'een. Quruurxaasi markaas Bederna saasuu ku sameeyey, Beder laftigeeda saasuu ku sameeyey nabiga alay salatu salaam. Quruurxii baa marka indhaha, marka waa madaafiic rabbaaniya oo barako ay la socoto, oo Ilaahay wax alla wixii dagaalamaya indhuhu inta ka wada galay waxba arki waayeen, indhihii bay ku mashquuleen, markaasaa qoorta laga wada jaray. Ninaan waxba arkaynin hadda dagaal waxba kama qaadi karo, soo maa? Qoortaa laga wada jaray, hubkii baa laga furtay, waa la cayrsaday, raggaasi waa jabeen. Nebiguna waa bishaareeyo, wuxuu yidhi in hazamuu, waa jabe buu yidhi kuwani, rabbi Muxamedin, Nebi Moxamed rabbigiisaan ku dhaartay. Cabbaas wuxuu yidhi fadahabtu, waxaan bilaabay anduru inaan fiirinayo nimankii gaalada ahaa, faida alqitaalu, dagaalku calaa hay'atihi, waaba sidiisiioo dagaalku weli waa socdaa, fii maa araa, anigu sidaan arkayo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa huwa ma ahayn ilaa an ramaahum, nebigu inuu ku tuuray bixasayaatihi, quruurixiis inuu ku tuuray. Famaa ziltu, kama zuulin, araa inaan arkayo xiddatahum, awooddoodii, xiddahum, awooddoodii kaliilan inay soo dhinmayso. Markii nebigu alay quruuxa saa ugu tuuray oo yidhi waa jabeen, yaa waxaan arkay awooddoodii sii daciifaysa. Nimankii waaba lasii riixaya, waa lasii wadaa, waa lasii wadaa, nimankii waa lasii cayrsanaya, waa la durkinayaaba nimankii. Nimankii waxay bilaabeen inay gadaalgadaal u cararaan. Ma ogtahay seefaha marka laysla dhacayo iyo warmaha, ciidankuna is hor fadhiyaan, waxa weeye waa la dagaalamaya, ciidan baa marka la riixaa. Nimankii mushrikiinta marka waxay bilaabeen inay gadaalgadaal u cararaan oo gadaalgadaal u baxaan, oo nimankii la cayrsaday, awooddoodii dhimantay. Awal waxa weeye culays ba waa 4000 oo dhinacan ka soo jeeda iyo 12,000 oo dhinacan ka soo jeeda. Waa nimankaasina Banu Thaqiif iyo Hawaazin bay waa nimankii nebigu inta u tegay calayhi salatu slam Daa'if ugu tegey, waa nimankii dhagaxa la dhacay. Ha, waa nimankii sufahada iyo addoommada iyo ku diray nebiga oo nebiga canqowgiisa dhiigga ka sii daayey wey. Nimanku nimankii iyaga ahaa wey. Haddana waxay yidhaha markuu nebigu ma ka furtay, cidda ku xigtahoo lagu soo duulaya waa idinka. Marka 4000 oo ciidan ah bay diyaariyeen. Ahay, weliba maalintaas waxay sameeyeen xoolihii iyo carruurtii, haweenka waxay yidhahdeen si aynaan u cararin gadaashoodaa la keenay, wixiina waa la qanimaystay, kulli waa laga qanimaystay maalintaas qaswatu Xunayn. Nacam. Ayib, marka wuxuu yidhi fawallaahi waan ku dhaartay, maa huwa maahin ilaa an ramaahum, inuu ku ganay bixasayaatihi, nebiga quruurxiisii. Famaa ziltu, kama zuulin, araa inaan arkayo xiddahum, awooddoodii kaliilan inay sii dhinmayso, awooddoodii inay sii dhinmayso ayuun baan arkay buu leeyahay. Wa amruhum, amarkoodiina mudbiran, inuu yahay mid daba jeedshay. Waxaan arkay nimanka maaragtay amarkoodiina inuu yahay mid daba jeedshay, oo meesha marka muslimiintu ay ka carareen hadda iyagii baa cararay, nimanka mushrikiinta ah ayaa cararay. Mar hadday cararaanna khalaas, laga hari maayo. Magaaladii baa la qabsan, xoolihii baa laga qanimaysan, ilaa halka firxadkooda waxaa la cayrinayaa kilomitro. Meeshaan fardaa jooga oo rag dheereeyaa jooga oo laga hari mayo. Firxadkooda waxaa la cayrsanayaa ilaa iyo muxuu ahaa inta lasoo qaqabto, waana la addoonsanaya hadhow. Ila mushrikiin weeye moogta, hadday islaami lahaayeen naftooda iyo maalkooda loo badbaadin lahaa, laakiin ciidan bay diyaariyeen. Nebiga alay slam saxaabtii inay kusoo duulaan bay rabeen, nebiguna waa isdiyaariyey, waa la dagaalamay. Marka dagaalka markii lagaga adkaado waa la addoonsanaya. Wax alla wixii xooluhuna waa qaniimo, haweenka iyo carruurta iyo ragga wixii la qabsadana waa addoommo wey. Saas wey, maxaa yeelay ninkan waa muxaarib, dagaal baa lagu qabtay, ha, waa la qafaalanaya marka, ha, waa la qafaalanaya, waa la qafaalanaya. Nacam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alwadiisu waxa weeye attanuuru, waa tinaarta. Macnaha waxa weeye ishtadat alxarbu, dagaalkii baa daraaday. Wa qowluhu, hadalka uu yidhi xiddahum, huwa bilxaa'i lmuhmalati, xaa dhibcilahi la akhriyo, ay ba'sahum, yani waxa weeye awooddoodii baa dhimantay. Hay, xadiiskan marka, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxyaalo fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka qaadanaynaa geesinimada nebiga calayhi salatu wasalaam iyo nebigu suu u sugnaaday ousan u cararin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inaan laysku hadlaynin farabadnida iyo maaragtay hubka ee Ilaahay in la tala saarto. Nimankan marka hore jebinta ay jabayeen waa la edbiyey, waayo way fara badnaayeen. Waxay yidhaahdeen walle maanta yaraan intan baa tasaa ciidanka u fiirshay, wuxuu yidhi walle maanta yaraan naloo kagama adkaado. Wa yowma Xunaynin baa Ilahay leeyay id acjabatkum kasratukum, maalinta Xunayn waxaa idin cajabgelisay farabadnidiinna, falam tugni cankum shayan, Ilahayna xagsa waxba kama tarin. Haa, Ilahay xaggiisa waxba kama. Marka cashar baa la siiyey, waa la jebiyey. Farabadidaani 4000 baa jebisay. Kadibna nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kaa u dhawaaqay raggiisii, Cabaas waa kaa dhawaaqay, nebigu ma cararin, waa ka raggii isu yeertay, waa raggii soo noqday. Markaas dambay jebiyeen marka iyaga nimankii, markaasaa laga farxashay. Sidaasaana maalintii lagu qanimaystay xoolihii iyo dadkiina lagu addoonsaday, dagaalkiina muslimiintu ay ku guulaysatay ghaswatu Xunayn. Nacam, marka nabiga geesinimadiisa waa ka qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam, maaragtay muxuu ahaa inuu geesi ahaa, maaragtay isagu gadaal ma mari jirin. Madaxda maanta joogta iyagoo maaragtay qasrigiisa ku jira ama madaxtooyada jooga ayuu halkaa amar ka bixinaya. Ma ahayn nabigu saas calayhi salatu wasalaam. Dagaalka safka hor u geli jiray, sagaalka safka hore 18 dagaal miyaa mise 17 duulaan buu ka qayb gala nabigu oo hogaaminaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha, walidaalika nabigu hadduu dagaalka hogaaminayo qofna ma hari jirin, qofna ma hari jirin. Dagaalada aad aragteen oo dhan nebigu alay slam in badan oo ka mid isagaa hogaaminaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina Allaha dayibun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiban, mana aqbalo waxaa wanaagsanayn. Wa ina Allaha alle amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bima amara bihi almursaliina, wixii uu rususha amray buu Ilaahay mu'miniintana amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi korhaaye: yaa ayuha arusulu, rusuley, kuluu cuna min aayibaati, waxa wanaagsan. Dayibaat waxaa la yidhaahdaa cuntada xalaasha ah, waxa hilibka, caanaha, raashinka, qudaarta, waxa xalaasha ah baa la yidhahdaa. Oo maalan waxaynu naqaano wey. Maxaa meeshaas ka baxaya? Waxaa ka baxaya wixii khabiidka ahaa, sida qaadka, sigaarka, tubaakada, xashiishadda, waxa noocaas oo daraagiska ah, ma garanaysaa, iyo khamrada iyo waxaasaa ka baxaya meesha. Waxaas waa khabiis weeye. Waxaa kaloo ka baxaya khabiis ah wixii xaaraamta ahaa, sida masalan muxuu ahaa wixii Ilaahayna ka xarimay, aygii, doofaarkii, daanyeerkii, ma garanaysaa, waxyaalihii xaaraamta ahaa way ka baxayaan meesha. Waxaa kaloo ka baxaya meesha, yacni maaragtay, wixii la dhacay ama booliga ahaayoo lasoo dhacay, xoolo lasoo dhacay, wax lasoo boobay, wax ribe ah, wax alla wixii xaaraam ah oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka wixii xalaasha ahaa wey, waxaas ha noqdo ama wax la cabo ama wax la cunaba ha noqdee. Ilaahay rususha wuxuu amray inay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay camal wanaagsanna sameeyaan, xalaashana cunaan. Muuminiintana Ilaahay wuxuu amray inay camal wanaagsan xalaashana cunaan. Ilahay wuxuu yidhi marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniinta ahi, kuluu cuna min adayibaati, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay wax ka cuna, kuwooda dayibaadka wax ka cuna, oo macnaha waxyaalaha xalaasha aanu siina wax ka cuna buu yidhi. Marka arrintaas maxaa looga jeedaa? Waynoo imaan doontaa. Uma dakara rajulu, nebigu wuxuu sheegay nin yutiilu safara, safarka dheeraynaya, ashcasa, basaasan. Ashcasa waxa weeye nin aada u basaasanoo timaha iyo ma shanlaysno, oo waa nin safar ka muuqdo wey. Aqbara, oo haddana boor leh. Yamuddu wuxuu u taagaya yadayhi, labada gacnood, ila samaa'i, samada u taagayaayo, wuu ducaysanaya oo Ilah uu baryaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, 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 ilaahu, macnaa Ilaah buu baryayaayo wuu ducaysanaya. Nebigu wuxuu yihi alayh salatu slam: madcamuhu xaraamun, waxa uu cunay waa xaaraam, wa mashrabuhu xaaraamun, waxa uu cabbayna waa xaaraam, wa malbasuhu xaaraamun, dharka uu xihan yahayna waa xaaraam, dharka uu xihan yahayna waa xaaraam, wa qudiya bilxaraami, xaaraamna waa lagu habay. Markuu yaraana oo hooyadiis aabay soo korinayeena xaaraan bay ku soo koriyeen, oo wixii lagu quudiyey oo lagu habay oo lagu siin jirayna xaaraan bay ahaayeen. Fa annaa yustajaabu lidalika? Marka see looga ajiibayaa wey? Su-aashu waa maya, lagama ajiibayo. Haddii nin xaaraan cunay oo xaaraan cabbay oo dharku xihan yahay ay xaaraam tahay oo xaaraan lagu soo koriyey, waxba laga ajiibi mayo. Marka rawahu Muslim baa wariya xadiisku. Marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qofka muslimka ah asbaabu ijaabati ducaa, waxyaalaha ducada looga ajiiba waxaa ka mid ah qofku inuu xalaasha miirto, inuu xalaal cuno, inuu xalaal cabo, inuu wax xalaala xirto, in marka la korinayo ilmaha xalaal la siiyo. Intaa haddaysan ahayn wax laga aqbalaya ma jiro. Weliba ninkan asbaabihii lagu aqbali jiray ducadoo dhan wuu la yimi. Maxaa ka mid ah? Waa musaafir. Musaafirka ducadiisa waa maqbuula. Qofka musaafirka waxay ka mid yihiin dadka ducadooda la aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a ninkaani gacmuhu kor u taagaya. Asbaabaha marka qofka laga aqbalay ducada gacnaha in kor loo taago weeye. Waxaa ka muuqata ninkan inuu basaasan yahayoo safar iyo boor iyo basaasnimaa ka muuqata. Kullu hada waa asbaabihii ducada lagu aqbali jiray. Laakiin haddana waxaa ku kulmay mawaanic. Waxaa jirta mawaanicu ducaa iyo ijaaba iyo muxuu asbaab. Waxaa jira asbaab ijaabati ducaa iyo asbaab mawaanici ducaa. Asbaabo ducada lagu aqbalo ayaa jira Iyo asbaabo ducada manciya in laga aqbalo. Ninkan marka waxaa ku kulmay asbaabihii ducada mawaanicda ahay aan lagu aqbalaynin ayaa ku kulmay. Oo maxay tahay? Ninku waa masaafir sax, boor baa ka muuqda sax, gacnuhu kor u taagay sax, yaa rabbi yaa rabbi yidhi, ilaah buu asmaa maarata magaciisa ku baryey sax, intaa waa sameeyey. Intaa hadduu samayn lahaa waa is ducada lagu aqbalo. Laakiin mawaanic baa taalla meesha. Mawaanicdu maxay tahay? Ninkan wuxuu cunay waa xaaraam, wuxuu cabbayna waa xaaraam, dharkuu xiran yahayna waa xaaraam, yaraantiisina xaaraan baa lagu soo koriyey. Idan wax laga aqbalaayo male. Intaasaa u kulantay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in xaaraanta laga fogaado, oo haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, xaaraan ha cunin, cala xalaasha miro, xaaraan ha isugu dhowaanin, haddii kale duca lagaa aqbali maayo. Kow, ha cabbin xaaraan, ha cunin dhar xaaraana, ha xiran, ha isugu dhowaanin wax hadaa xataa wax shuhba ku jirto, shuhbo ha isugu dhowaanin, haddii kale duca lagaa aqbali maayo. Weligaa gacnaha kor u taag oo maaragtay kacbada tag oo yaa rabbi yaa rabbi dheh oo habeenkii salaatuleylka soo kac. Adeer, xaaraan baad cuntay, xaaraan wax lagama aqbalo. Walidaalika dad badan hadday ogaan lahaayeen dhibaatada ay xaaraantu leedahay, yaa waa ka fogaan lahaayeen. Dadkan ribada qaadanaya maanta ee bunuugta ribada ka qaadanaya ee sanad walbana xajka tegaya, dadkaasi hadday ogaan lahaayeen dhibaatada ay ribadu leedahay, muxuu ahaa, way iska dayn lahaayeen. Dadka ka shaqaynaya qaadka iyo muxuu ahaa oo hadhowna maaragtay moodaya inay sadaqaysanayaan oo yaa rabbi odhanaya waa la mid, ma garanaysaa? Isbaaradaa la mida, dhacaa la mida, waxaa la mida dadka xoolahooda dhacaya. See bay ku dhacaya? Dhacu waa laba nooc wey. Mid waa nin dadka xoog kaga qaatay oo ama waddada u galay ama qori kaga qaatay ama u soo bareeray ama tuuga ama jeebsiibtay, asagu ninkaasi waa wax la yaqaan, ama qori ku xaday. Qolo kalaa jirto oo dadkan madaxda ah ummaddii buu mas-uul ka yahay, maal baa loo soo dhiibaya, ummaddan iyo dalkaana loogu soo dhiibaya, xagguu u leexinaya, bangii buu ku shubanaya ama dabqiyuu ku dhisanaya ama bangiyuu ka buuxsanaya, oo yaa ku siiyey maalkii ummadda weeye. Waxaad arkaysa waxyaalaha la yaab kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo 4 sano maaliye waddan waddamada ka mid ah maaliyadiisa joogay, yaa intuu meediyaa fadhiisay wuxuu leeyahay 30 milyan oo dollar baan haysta. Xagee buu ka keenay? Waa 30 jir. Aabbihii isaga toonna weligeed xoola ma lahayn, waa la yaqaanaa. Meediyuhu yimi wuxuu leeyahay 30 milyan oo dollar baan haystaa, 4 sano maaliyadda jooga, waa xoolihii ummadda wey. Xagee laga keenay? Xaaraan wey. Qofka waxaa laga aqbalaya? Laga aqbali maayo. Wax laga aqbalaya marka qofkii raba. Marka maalkan adigu haddaad boobto, aakhirada xisaab baa kuu taalla Ilaahay agtiisa, mana lagu cafinayo. Intaasoo ummad dalka dhan yaa ku dacweynaya, ilaah xuquuqdayda buu qaatay, ha wasaaradda maaliyadduu joogay, hantidayda buu qaatay, xaggee aadaysa hadhu qiyaame? Waxaa intaa ka daran, waxba lagaa aqbalay, laa xaj baan lagaa aqbalayn, walaa zakaan lagaa aqbalayn, walaa sadaqaan lagaa aqbalayn, walaa ducaan lagaa aqbalayn. Ha islu geyn. Marka waxaa la hayaa niman malyuneer ah oo xajka loo qaarantay baa la hayaa, yaa la hayaa oo dabaqyale. Maxay tahay? Waxay yidhahdeen xoolahan dowlad baan ka soo dhacnay, dowlad baan ka soo dhacnay. Markaasaa la yidhi kuma xajin kartid, xajkii baa loo qaarantay. Waxaa la hayaa niman dabaqyale oo bangiyada looga buuxdo oo yidhi xoolahii kama xajin karo, maxaa dhacay? Qaad baan ka shaqaynay. Ha waa dhacday, waa joogta oo haddaba nooloo la yaqaano, hebel iyo hebel la odhan karo waa intaasoo dabaq bay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen annagu xoolihii kama xajin karno, maxaa dhacay? Xoolahayga qaad baan ka shaqaynay. Nin kale wuxuu yidhi aniga xoolahan waxay ka soo jeedeen dowladdii baa, dowlad baan ka soo dhacay asalkoodii. Khalaas. Marka soo maartay, marka khasaare ka weyni ma jirto inaad kana xajin weyday, sakada aadan kala bixin, ducana lagaa aqbalin, xisaabna kuu taallo, waa khasaaro. Isaga carar marka adigu xoogaa yaroo xalaala raadso. Intaasaa marka ninkan waxa weeye xaaraan. Marka xaaraamta waxaan ka faa'idaysanaynaa xaaraamta ha laga fogaado, xaaraanta ha la iska ilaaliyo. Ilmahana xaaraan yaan la siinin. Ilmaha yarka iyagu dembi ma leh, laakiin xaaraan yaan ilmuhu haddii aad xaaraan siisay, laakiin asagu markuu weynaado qaangaara uu xalaal cuno oo xalaal miirto, dembiga adaa taxamulayo hadhow Ilahay hortiisa. Isagu waxa weeye ninkaan xalaal buu ka shaqaystay, wixii adigu aad siisay adaa lagu haystaa. Ilmahaaga xataa waa lagu qabsanaa qiyaame, ilmahaga maxaa xaaraanta u siisay? Ha, saas waay. Nacam. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi halaasatun saddex laa yukallimuhum allahu, ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ilaahay saddex lama hadlo, saddex qof lama hadlo. Walaa yuzakiihim, mana dahiro, walaa yanduru ilayhim, mana fiiriyo, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Saddexdu marka maxay leeyihiin? Khaabuu wakhasiruu, waa hoogan, waa khasaareene. War maxay yihiin? Kan koowaad waxaa weeye shaykhun zaanin, nin qof weyn oo zaani ah, haa, qof weyn oo zinaysanaya ya, ama waa oday.
Ama waa haween weyn, waa zinaysanaya. Ninka dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa inay maaragtay shahwa gubayso oo shaydaan duufsaday oo wixii ka awood bateen oo naftiisa hanan waaye. Laakiin ninkan, qofkan waa qof weyn, shahwadiisa waa yaraatay, muu iska tasbiixsado, iska wardiyo, masaajidka galo ya oo cibaadaysto. Maxaa waalay? Zinada ku tuuray. Da'daasu marka zina galay. Waa jira dad noocaasa, dad noocaasa waxaa jira zinada ku ibtilaysan. Dad waaweyn baad arkaysaayo zinaysanaya oo meel xun taagan oo zina raadinaya. War xalaashii baa bannaanka taalle. Haa adeerow, xalaal baa taalle, guurso, Ilaahay baa guur kuu baneeyey, maxaad zina ka doonaysaa iyo cadaab iyo ciqaab? Waa imtixaan, shaydaan baa waxaan qurxinaya. Haa, marka nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam dadkaas saddexdaas Ilaahay uusan la hadlaynin oo dahiraynin oo fiirinaynin oo cadaabka darale waxaa ugu horreeya shaykhun zaanin, qof weyn oo zaani ah, oday zaani ah, iyo wa malikun kadaab, nin madaxweyne beenlow ah. Waa boqor, waa madaxweyne, ummaddii buu beenu sheegaya. Waxaa weeye ninkaan ciduu ka baqayo male, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, haddana dadkii been buu u sheegaya. Waxaas waxaasaan yeelayna, haddana ma yeelayo. Waxaas waxaasaan samaynana, ma samaynayo. Been buu ummaddii u sheegaya. Waxaas waxaasaan samayn doona. Waxaa la mid ah nimanka doorashada ku soo gala, markaanu xukunka qabto, kanaan yeelayaa, baddaan rajaynayaa, kanaan soo saaraya, barwaaqaan waddanka geynaya, hadhowna waxba qabanay. Waa la mid. Marka nimanka boqorrada ah, madaxweynayaashana, hadday been sheegaan, ayaguna waxa weeye saddex labadaas kuwaa la ciqaabaya gelayaan, iyaduna ma banaana. Midka saddexaadna waxa weeye wacaa'ilun mustakbir, waa nin faqiir oo iskibrinaya. Ninka waa faqiir miskiina. Waxaa la yaqaanaa qofka hadduu maal helo waa kibraa, waa waxa la yaqaano wey. Ma garanaysaa ninkii la odhan jiray Qaaruun muxuu yidhi markii la yimi? Qaala inamaa utiitu calaa cilmin cindii, maalkan waxaa lagu siiyey buu yidhi aniga cilmigayga lagu siiyey. Ha, calaa cilmin cindii, waa faanayaa, ma ogtahay maalka Ilaahay siiyey. Qofka hadduu maal la siiyo waxaa la yaqaana waa kibraa, gaarigii wuu bedelanayaa. Hadduu shalay gaari caadi ku soconayay, wuxuu rabaa gaariga ugu dambeya inuu ku socdo, Range Rover iyo VX uu ku soconaya, Mercedes Benz uu rabaa inuu ku socdo. War shalay waa taa ku soconaysa baabuurka caadiga ah oo maya maya maya, waxaas ka daa buu leeyahy. Hadduu deganaa xaafad caadiya, maya buu leeyahay, xaafadaha ugu qaalisan buu degaya. Meel kasta ma fadhiisanayo, hoteelada ugu qaalisan buu fadhiisanaya. Winkii waa wax kalena maaha, waxaa maalkaa keenaya. Dadkii uu la fadhiisan jiray, dadkii uu salaami jiray waa ka tegayaayo. Ragga asaga wuxuu leeyahay aniga dadka tujaarta baan la fadhiistaa. Haa, dadka waaweyn buu la fadhiisanaya. Haddaad rabto inaad la kulanto, wuxuu leeyahay hoteelada qaaliga igu imo. Ma tegi karaa aniga hoteelkaas. Hotel muxuu ahaa laga yaabo muxuu ahaa $50 markaa fadhiista in lagaa qaado, uu leeyahay halkaa igu imo. Waryaa miskiin. Marka ninkan waa la gartay, laakiin nin miskiin oo iskibrinaya ka warran adiga. Dad waxaa jira saa u dhaqma. Dad wuxuu samaynayaa, wuxuu soo qaadanaya maaragtay muxuu ahaa baabuur kira ah oo qaali ah, dhar qaaliyuu soo xiranaya. Dadka wuxuu isaga dhigaya nin taajira, mana aha, waxbuu dagaya. Dad buu rabaa inuu isaga dhigo, hadhow weli ninkan waa la aaminaya, hadhow wixii dadka kala goosanaya. War ninkan baabuur qaaliga watay, war ninkan waxba ma haystee, dad buu dhacad maqlaysaa hadhow, soo ma arkaysaa? Marka waa waxyaalo jira wey. Marka nebigu wuxuu yidhi wacaayil mustakbir. Waxaa kaloo la mid ah qofku isagoo miskiina inuu u dhaqmo sida dadka tujaarta ah oo yidhaahdo waxaan cunayaa waxay cunaan, dharkay xiraan baan xiranayaa, gurigay degaan baan degayaa. Waa qalad. Adigu wixii Ilaahay ku siiyo ku noolow, wixii Ilaahay ku siiyo isku filaysii. Laakiin ninkan taajirka Ilaahay baa u waasiciyey, ha ku dayanin adigu. Marka iyaduna waa marka saddexdaasna Ilahay nebigu wuxuu alayhi salaam saddex Ilaahay lama hadlo, mana dahiro, mana fiiriyo. Fiirada waa in naxariis le kuma fiiriyo, cadaab daranna waa leeyihin. Ilahay baan ka magangelina. Marka saddexdaas inaan ka digtoonaano oo iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Walcaa'ilu waxa weeye alfaqiir, waa ninka qofka faqiirka waxba aan haysan wey. Marka xadiistan oo dhan waa xadiis aadaabah oo dhaqanka inoo hagaajinaysa, dhaqanka ayay inoo hagaajinaysaa wey. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi sayxaanun wa jayxaanun, sayxaanun webiga la yidhaahdo Sayxaan, iyo wa jayxaanun webiga la yidhaahdo Jayxaan, iyo walfuraat webiga Furaad la yidhaahdo, iyo wannaylu webiga Nayl la yidhaahdo, kullun min anhaari aljannati, webiyaashaasoo dhan waxay ka mid yihiin webiyaasha jannada. Webiyaasha jannada afartaas webi, afartan webi marka waa afar webi adduunka ku yaalla wey. Webiga Nayl la yidhahdo, Nayl wuxuu ku yaallaa Masar, wuxuu ka bilowdaa meesha Lake Victoria ee Uganda ayuu ka dilaacaa, Etoobiyuu maraa, Suudaan buu maraa, Masar buu maraa, meeshaasu maarata kaga dhaca badda Nayl. Laakiin wuxuu caan ugu yahay meesha la Nayl Masar buu caan ku yahay. Waa webigii uu ku faanayay ninkii la odhan jiray Fircoon oo lahaa maarata wahadihi min tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Yaa ma garanaysa webigu Fircoon ku faanayay wey. Marka webigaas midna Furaad weeye, wuxuu maraa Jaziira Alcarabiya oo Shaam buu kala dhex maraa oo ilaa iyo Suuriya iyo dhulkaasuu maraayo, wuxuu maraa Ciraaq oo Turkiya meelahaasu ka dhacaa, asna Furaad baa la yidhahdaa.
Labada webi la yidhaahdo Sayxaan iyo Wajeexaan, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxay maraan bilaadi Armen. Armeniya waa waddankii maantirooda ay dagaalamayeen nimankii la odhan jiray Azerbaijan. Armeniya waxay xuduud la leedahay Turkigana, xuduud bay la leedahay Iiraanna, xuduud bay la leedahay. Marka Armeniyay maraan labadan webina ku yaallin. Imaam Nawawi saasuu leeyahay, bilaadi Arman ama Armeniya ayay ku yaallin. Culimmadu waxay yidhahdeen marka labadan wadan, afarta webi see loo odhanaya jannaday ku yaallin? Qaar waxay leeyihiin webiyaashaani asalkooda jannaday ka imanayaan. Qaarna waxay leeyihiin culummadu maya, maaddo ka mida jannada ayaa biyahooda ku jirta. Marka biyahooda waa barakaysan yihiin, in la cabo, lagu qubaysto, wax lagu beerto way maaragtay bay culimmadu leeyihiin. Oo webiyaasha kale waa ka baraka badan yihiin afartaa webi, ma garanaysa? Qaarna waxayba leeyihiin jannaday bay ka soo burqadaanoo asalkooda inagu ma ogin, laakiin maadda ahaan meeshaasay ka imanayaan. Marka waa afar webi oo barakaysan wey calaa kulli xaal. Oo jannadana Ilahay Qur-aanka waatuu ku sheegay inay afar webi ay marayaanoo maaragtay mid malaba, mid caana ah, mid biyo ah iyo mid khamra ah. Afartaas webi inay jannada marayaan. Laakiin nebigu marka culamadu waxay dhaheen sidaas baan ku aaminaynaa, laakiin inagu xigmadda ma garan karo siday uga mid yihiin, laakiin sidaa nebigu u sheegay ayaan u aaminaynaa wey, inay yihiin webiyaal barakaysan. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu qabtay biyadii, gacantayda. Faqaala wuxuu yidhi: khalaqa allaahu turbata, Ilaahay carrada wuxuu abuuray yowma sabti, maalin sabtiya. Wa khalaqa fiiha, wuxuu abuuray aljibaala, buurahana, yowma alaxad, maalin axada. Wa khalaqa ashajara, dhirtana wuxuu abuuray yowma alithnayni, maalin ithnayna. Wa khalaqa almakruuha, waxyaalaha la kahadana wuxuu abuuray yowma athulathaa'i, maalin thulathaa. Wa khalaqa annuura, nuurkana wuxuu abuuray yowma alarbicaa'i, maalin arbica. Wa batha, wuu firdhiyey, fiiha, dhulka dushiisa wuxuu ku firdhiyey, addawaab, waxyaalaha dhulka dul socda, waxa la xayawaan dul socdo dhan ayuu ku firdhiyey yowma alkhamiis. Maalinta khamiistana wuxuu firdhiyey oo wax alla waxa dhulka ku dul socdo xayawaanada ayuu abuuray, ku dul firdhiyey. Wa khalaqa Aadamu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Aadana wuxuu abuuray bacda alcasri, salaada casr ka bacdi, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada, fii aakhiri alkhalqi, khalqiga markii ugu dambaysay, fii aakhiri saacatin, saacatii ugu dambaysay oo min annahaari, maalinta ah, fii maa bayna alcasri, casarka dhexdiisa iyo ila leyli, habeenka inta udhexaysa. Nebi Aadanna xilligaas ayuu abuuray. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan marka wuxuu ka sheekaynayaa 7 maalmood markii hadda laisu geeyo in Ilaahay ku abuuray adduunka. Aayado qur'aanana waxay noo aayadaha Qur-aanka waxay noo sheegayaan inuu Ilaahay ku abuuray maxay? 6 maalmood, soo ma? Qaala tacaala: walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka waxa udhexeeya waxaan ku abuuray 6 maalmood. Wamaa masanaa min luguub, namana taaban daal. Iyo aayado kale oo iyaguna caddaynaya intaas. Kanna wuxuu inoo sheegayaa 7 beri. Xadiiskan culammada nuqaadda xufaaddahi waa ka hadleen. Alxaafid Ibnu Kathiir oo sheikha caalima oo mufasirna ah, culamada Shaaficiyada muxadisna ah, kitaabka tafsiirka iskale Ibnu Kathiir, Albidaaya wanihaaya kitaabkaasna iska leh, muxadisna ah, faqiihna ah, mufasirna, wuxuu leeyahay: wa hada alxadiis min qaraa'ibi Saxiix Muslim. Horta xadiiska Muslim baa warinaya. Wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu ka mid yahay qaraa'ibta Saxiix Muslim ka mid yahay buu leeyahay. Waqad takalama calayhi Cali bnu lmadini walbukhaari wagayra waaxidin min alxufaad. Waxaana ka hadlay xadiiskan buu leeyahay Cali bnu Madini. Cali bnu Madini waa sheikhu Lbukhaari, waa sheekh wuxuu muxadis, waa ninkii soo saaray Bukhaari, soo saaray wey. Si kale adigu kuma wada Bukhaari sheikhiisi wey. Cali bnu Madini ayaa ka hadlay xadiiskan. Waxaa kaloo ka hadlay Bukhaari laftigiisaa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay rag badan oo xufaada oo maaragtay ayaa ka hadlay. Waxayna yidhaahdeen hadalkaani waa hadalkii Kacbulaxbaar. Ninka la yihahda Kacbulaxbaar oo saxaabiga ah ayaa wuxuu ka sheekayn jiray diimihii hore, nasaarada iyo Yuhuudda iyobuu ka sheekayn jiray. Waxay leeyihiin arrintaani warkiisi waayay leeyihiin. Waxay leeyihiin wa ana Abaa Hurayra inamaa samicahu min kalaami Kacb Alaxbaar. Abu Hurayra wuxuu ka maqlay bay leeyihiin warkan Kacb Alaxbaar buu ka maqlay. Markaasaa waxaa isaga darsamay buu leeyahay ruwaaddii, markaasuu nebiga u kor yeelay. Waxaa kaloo arrintaa taxqiijiyey oo isaguna aad u taxriiriyey Albayhaqi oo isaguna ragga muxadisiinta ka mid ah. Bukhaarina muxuu ahaa arrintaas iyadana wuu cileeyey, fi taarikh alkabiir buu ku cileeyey. Marka intaas markii la geeyo xadiiska aayadda Qur-aankana aad fiirsid, wuxuu khilaafaya xadiisku aayadda Qur-aanka, Qur-aankuu khilaafaya. Qur-aanka iyo markii isaga la yidhahdo Qur-aanka asala, markii culammadaas la fiiriyo, marka naqdinta ay naqdiyeen oo.
Oo yidhaahdeen hadalkan hadalkii Kacb Alaxbaar weeye iyo aayadda Qur-aanka ah. Waxaan qaadanaynaa sida culummadaasi ay mareen oo ah hadalkan inuu yahay hadal Kacb Alaxbaar ee Ilaahay inuu adduunka ku abuuray maxay 6 maalmood, sidaa Qur-aanku u sheegayo. Qur-aanku weliba waa tafsiiliyey oo xataa sida loo abuuray buu ka hadlaya. 6daas maalmood adduunka in lagu abuuray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Marka sidaasaan u qaadan. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiis waxaa jirta Muslim iyo laga daba tegey oo culummadu ay ka daba tageen oo maaragtay sixadooda wax laga sheegay baa jira. Xadiiskaasuu marka ka mid yahay xadiiskan. Marka sidaa Qur-aanka un baynu qaadanayna. Nacam. وعن أبي سليمان waxaa laga wariyey Khaalid ibnu Waliid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad inqadacat, way googo'day, fii yaddii, gacantayda, yowmu Mu'ta, dagaalkii qaswat lmu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood baa gacantayda ku googo'day buu leeyahay, ku jajabtay. Famaa baqiya fii yaddii, gacantayda kuma harin, ilaa saxiifatun yamaaniyatun, seef Yaman ah leema laga keenay mooyaane oo ballaareed mooyaane wax kale kuma soo harin. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Waliid kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abi Sulaymaan radia allahu canhu. Abi Sulaymaan waa ninkii nebigu uu baxshay calayh isalaatu wasalaam Sayfullahi almasluul, sayfta Ilaahay oo la siibay. Qaswatu Muuta ayaa nebigu wuxuu madaxa uga dhigay Zayd ibnu Xaaritha. Wuxuu yidhi haddii la dilo calanka waxaa qaadanaya Jacfar ibnu Abi Taalib, haddii la dilana Cabdullahi Rawax. Sidee bay noqotay? 150,000 oo ciidan ah ayaa waxaa ka hortegey ciidan muslimiintu lagu qiyaasa ma 6,000 buu ahaa iyo wax la mid ah ayaa ka hortegey oo meesha Muuta la isku helay. Haddaysan muslimiintu saa samayn lahaynna way soo duuli lahaayeen, Madiinay qabsan lahaayeen. Dagaalkii markii laysku bilaabay, ninkii muslimiinta calanka u siday ee Zayd ibnu Xaarisa waa la dilay. Calankii waxaa qaatay Jacfar, isagana waa la dilay, gacantaana laga jaray, tanuu ku qabsaday, tanaa laga jaray, ilaa laga dilay. Calankii waxaa qaatay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, asna waa la dilay. Saddexdii nebigu sheegay markii la dilay yaa calankii waxaa qaatay bikayri miicaad, iyadoo cidna u dirin, Khaalid baa la booday. Kadibna Khaalid dagaalkiibuu si kulul u galay, nimankii wacdaruu ku dhigay. Nebiga waa loo waxyooday calayhi salatu salaam in saddexdii hogaamiye ciidanka la dilay, Khaalidna uu calankii qaatay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi alayh salatu slam: akhada raayata Zayd faqutil, wa akhada uma Jacfar ibn Abi Taalib faqutil, uma Cabdullahi ibnu Rawaaxa faqutil, wa akhada raayata sayfun min suyuuf illahi almasluul. Waxaa calankii qaatay seef seefaha Ilaahay ka mid ah oo la siibay, seefaha Ilaahay seef ka midoo galka laga siibay ayaa calankii qaatay Khaalid ibnu Waliid. Maalintaas u baxshay. Marka Khaalid marka muxuu sameeyey? Ciidankii marka bartiisi buu ku sugay. Markay ciidankii marka ay qacda oo gobolka isugu dhacay, qoraxda isugu dhacday, ayuu ciidankii habeen kala bedelay. Taatiko cajiib uu sameeyey. In alla intii isku meel ahayd, ansaartii way isxijiyey, Qurayshtii way isxijiyey, raggii ahlu Beder, baycatu Ridwaan, wax alla intii ilma adeertahayd isku hilba diriraysaba waa isxijiyey. Waagu markuu beryeyba nimanka waxay rag cusub baa nin walba ku aadan, ma garanaysa? Dagaalkii baa bilowday, qacdaa la iska saaray. Nimanka waxay nimankii madad iyo gurmad baa u yimi, ciidan baa u yimi, yidhaha nimanku waa baqeen, 150kii waa jabeen. Kadibna tartiib buu usoo baxay, ciidankiibuu soo badbaadsaday. Marka nebigu marka maalintaas wuxuu u baxshay Khaalid sayfun min suyuufi illaahi almasluul, seef Ilaahay ee galka ka baxsan ayuu u baxshay. Marka Khaalid wuxuu leeyahay waxaan galay 100 dagaal wax ka badan, 100 baan galay buu leeyahay. Maantana waxaan ku dhimanayaa gogoshayda. Falaa naamat caynu ljubanaa buu leeyahay, fulay ishiisu ma seexato buu leeyahay. 100 dagaal baan galay buu leeyahay, maantana gogoshaydaan ku dhimay. Saa la socotaa, Khaalid caadi buu isaga dhintay. 100 dagaal buu galay, 100 kama guul buu ka keeni jiray. Wuxuu cajiib ku ahaa taatiko iyo geesinimo iyo khidda iyo gaadmo iyo dhabarjebin. Markuu ogaado in gaaladu is urursanayso, markiiba xarbi istabaaqi waa ka gaarsiin jiray. Markiiba fardaha muslimiintu waa bakay ciidanka qacb intay markuu maqlo meesha col baa ku diyaar garoobaya, afarta gees buu ciidanka kaga keeni jiray. Markaasuu ku kala tegi jiray, intaysanba isu iman ayuu ku kala tegi jiray. Marka saasuu ahaa. Marka Khaalid dagaalkaas ku qayb galay. Markii dambe Cumar baa casilay. Markii mar walba laleeyahay dagaalkii Khaalid galaba waa guulaysanaya, ayuu Cumar baa casilay oo maaragtay arrintii ka nasiyey. Laakiin sidaa unbuu ahaa qisada. Marka qisada wuxuu leeyahay Khaalid dagaalkii Muuta, qaswatu Muuta, 9 seefood yaa gacantayda ku jajabay buu leeyahay. 9 seefood suu gaaladii ula dhacayey oo madaxa uga garaacayey oo madaxa ugaga dhacayeen. Ilaa gaaladu waxay qabaan, waxay soo xiran jireen bahal la yidhahdo, muslimiintu xataa way xiran jireen, koofiyad baa la xiran jiray, koofiyad bir ah oo helmed la yidhaahda oo seefaha la isaga dhigo. Intana waxaa la gashan jiray bahala dirac bireed baa inta la gashan jiray, gacmahana waxaa la gashan jiray bahal biraa oo difaaca. Marka seefta waxay ku dhacaysaa madaxa, bir baa ku jirta, intay ku dhici Marka qoortii meelahaad la fiirsan, lowgaad la fiirsan, meel baad ka gelin, adigu waxaad sugaysaa meesha birtaas. Marka laakiin marka hore waxaa laga yaabaa birta ku dhacdo oo madaxa kuu duwo oo inta ku dhacdo oo birta ku dhacdo oo inta ku dhacda laga yaabo, ma garanaysa? Marka wuxuu leeyahay 9 seefood ayaa gacantayda ku burburay buu leeyahay. Hal seef baa igu soo hartay buu leeyahay oo seef yamaaniye ah. Sagaalka seefood ma isagaa watay? Waa suurtagal. Ma raggii la dilay buu ka qaatay? Inuu raggii la dilay ka qaatayna waa suurtagal. Raggii la dilay inuu seefahoodii qaatayna waa suurtagal. Laakiin Khaalid bin wuxuu ahaa seef Ilaahay siibay oo gaalada ku siiyey. Walidaalika Khaalid oo xadiis warinaya ma aragteen? Khaalid oo xadiis warinaya ma wariga aragteen? Ma warin. Sababtu maxay tahay? Khaalid majaalka caskariga baa Ilahay ugu talagalay. Islaamka wuxuu u joogay dhinaca caskariga. Qofka muslimka waxaad ogaataan, qof walba islaamka meel buu ka anfacaya. Ma aha dadku inay muxadisiin wada noqdaan. Qof baa dagaalka ku fiican, qof baa cilmiga ku fiican. Abu Hurayra hadduu cilmiga inoo soo xambaaray oo axaadiista inoo soo xambaaray, Khaalidna wuxuu ahaa dagaalyahan muslimiinta ku difaacay geesinimo iyo khida buu ahaa. Dagaal kastana waa guulaysan jiray. Rag kale iyagu maalkooday bixinayeen, ninba meel buu. Marka islaamka waxa raba qof kastoo muslima inuu dhinaciisa ka anfaco islaamka. Wixii aad taqaanid ku anfac. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad maal haysato, haddaad caqli haysato, haddaad xoog hayso, islaamka ku anfac. Meeshaad joogto waa ina islaamka ku anfacdaa. Qof walbana islaamka waa anfici karaa, ogaada. Qof aan islaamka anfici karin ma jiro. Qof walba xooggiisa, caqligiisa, maskaxdiisa islaamka waa anfici karaa, waxbuu tari karaa. Haddaad xumaanta reebto, wanaagga farto, adigu ummadda khayrka adigu wax barato, dadka khayrka u sheegto, adigu ummadda waxbaad tari kartaa. Hayse odhan waxma tari karti. Marka Khaalid asagu Abu Hurayre iyo raggaan markay cilmiga qabana, asaguna jihaadka u taagnaayo, raggii gaalada baabashay buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna Khaalid geesinimadiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ahaa seef Ilaahay uu maaragtay gaalada ku salliday inuu ahaa weeye. Rawahu Albukhaari baa wariyey. وعن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu isagu samica rasuula allahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, ninka xaakimka ahi hadduu dadaalo, ninka xaakimka ahi hadduu dadaalo, wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu, ninka xaakimka ahi hadduu xukumo oo fajtahadda uu dadaalo, uma asaaba, kadibna uu xaqi asiibo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahy. Ninka xaakimka ah haddii inta xugun loo keeno uu dadaalo, isagoo macnaha waxa weye adiladii iyo cilmigii sharcigii fiirinaya, Ilaahay sharcigiisa ku xukumo, cadaaladna uu sameeyo, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahy. Waidaa xakama, hadduu xukumo oo wajtahadda uu dadaalo, fa akhda'a uu gafo, falahu ajrun, ajri buu leeyahay. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Arrintanina waxa weeye ninka xaakimka oo arrin khusiisa dadka xukamada ah ama qaadiyaasha ah. Waxaa laga rabaa marka hore laba arrimood baa laga doonayaa: inuu cilmi leeyahay oo waxa uu xukminayo inuu yaqaano. Haddaadan cilmi lahayn xukun ha isugu dhowaan. Midda labaadna waa cadaalad. Midda saddexaadna waa inuu dadaalo baa la rabaa oo fiiriyo dadkaani waxay isku haystaan, inuu markhaantiyaal raadiyo, qiraal raadiyo, caddayn raadiyo. Intaa haddii la waayo waxaa lagu xukumaya waxa la yidhaha qaraa'in, caddaymuu fiirinaya, baaritaan buu samaynaya, wuu waraysanaya, ma garanaysa, daliiluu raadinaya. Marka isagoo wuxuu yidhi nabigu alay slam hadduu dadaalo oo asiibo laba ajri buu leeyahay. Maxaa yeelay waana dadaalay waana asiibay, waa laba ajri weeye. Laakiin wuu dadaalay, maaragtay muxuu ahaa, laakiin waa gafay, hal ajri buu leeyahay. Maxay tahay macnaha? Waa dadaalay, xaqii buu raadinayay, laakiin ma asiibin. Marka hal ajri ayuu leeyahay. Muttafaqun caleyh. وعن caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi: alxumaa, qandhada, min fayxi jahannama, jahannamo uumigeeda weeye, ee fabriduuha, ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Muttafaqun caleyh. Xadiisku muttafaq weeye. Xadiiskanina waa xadiis dibi ah ama waa xadiis ka hadlaya caafimaadka. Diinteennu waxaysan ka hadlayn ma leh. Diinta xadiiska wuxuu ka hadlayaa qofka markuu xanuunsan yahay, markay qandhadu qabato, korkiisu uu dabka yahay, in qofkaa biyo lagu qaboojiyo. Wuxuu leeyahay nabigu qandhadaasi waa jahannamo uumigeedii weeye, uumigii jahannama iyo jahannamo kulaylkeedii weeye. Marka biyaha lagu qaboojinaya, biyahaas haddii lagu qaboojiyo kulaylku waa degaya. Marka ilaa naarta dabka biyaha lagu damiyaa. Alxumaa, qandhada buu yidhi nabigu alay slam, min fayxi jahannam, waa jahannamo uumigeedii ama jahannamo kulaylkeedii weeye. Fabriduuha, ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo ku qaboojiya. See biyaha lagu qaboojinayaa? Culamadu waxay leeyihiin maro ayaa la soo qaadaya ama shukmaan, biyaa la gelinayaa, waa la maroojinaya. Markii la maroojiyo oo aad biyihii looga saaro ayaa qoyaankaas yarka ah ayaa qofkii la saaraya. Wejigii baa laga saarayaa, maarata dhabarkaa laga saarayaa, calooshaa laga saarayaa. Qofkii marka waa qaboobaya. Ma lama rabo biyo fara badanoo qofkii oo dhibaha lama rabo. Qabow waxaa rabaa, wax qabow leh. Jirka marka kulaylkii faraha badnaa qabowgaasa qaboojinaya. Marka waa arrin dibiya oo Nebi Maxamed inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam, waana la sameeyo, waa la isku daweeyaa wey.
Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha radia allaahu canha, Ilahay raalli ah ka noqdee, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxay ka warisay qaala inuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi sawmun, korkiisana soom lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya, qofka weligiisa ah ayaa ka soomaya. Imaam Nawawi wuxuu yidhi muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: walmukhtaaru, sida la doortay, jawaazu sawmi, soomku waa inuu bannaan yahay, caman maata, qof dhintay, wa calayhi sawmun, korkiisana soom lagu leeyahay, lihaada alxadiisi, xadiiskaana daliil u ah. Waalmuraadu bilweliyi, weli waxaa loo jeedaa buu yidhi, alqariibu, waa qofka u dhow, qofka dadka ugu dhow wey, qofka u dhow, waarisan kaana aw kayra waarisin, ha ahaado qofkaasi qof dhaxlaya ama yuusan dhaxlin. Weligu ma ogtahay, midna waa ku dhaxlaya, midna kuma dhaxlaya. Maalan, tusaale ahaan, qofkaani waa walaalka, waa aabbaha, waa adeerka, waa hooyada, habareerta, dadkaas xataa ragga qofka kaa sababaya haween buu noqon karaa, ragna waa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qof ku dhaxlaya iyo qofkaan ku dhexlaynin buu noqon karaa. Soonkuna laba midba wuu noqon karaa, soon farad ah iyo soon nidar ahoo qada ahoo lagugu lahaa, labadaba wuu noqon karaa. Marka waxa weeye, tanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka haddii maaragtay soon lagu leeyahay in laga soomi karo. Qofkana waxaa laga rabaa in la dardaarmo oo yidhaahdo: haddaan dhinto soom baa laygu leeyahay, layga soomo, ama soon faradaa laygu leeyahay, ama soon sunno ah oo nidar ama qada ah baa laygu leeyahay, ama kafaaro ah. Marka waxaa la rabaa marka qofku dhimanayo inuu dardaarmo oo maaragtay muxuu ahay wixii xuquuq lagu leeyahay, xuquuq rabbi hadday jirto sida soon oo kale iyo inuu ka dardaarmo, xuquuq bini aadan hadday jirto sida dayn iyo waxyaalo dad ku leeyihiin inuu ka dardaarmo, hadday jirto wax asagu dad ku leeyahayna inuu sheego. Ibnu Cumar wuxuu leeyahy nabiga alay salatu wasalaam, nebigu ayaa wuxuu yidhi: qofku ma baryo habeen, laba habeen ma baryo ilaa saddex, laba habeen ilaa dardaarankiisa waa inuu sariirta madaxeeda ugu jiraa, waa inuu barkinta madaxeeda ugu jiraa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiiskan marka nabiga ka maqlay, habeen ama laba ima soo marin ilaa dardaarankaygu wuxuu igu jiray barkinta hoosteeda. Marka qofku inuu dardaarmo wey. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.